Halbowliyey, halbowliyey, yaa ku heli karaa eesh qiyaasag. Heestaasi waa heestii heesaa eriyatay. Horta hooyo waa waxa adduunka korkiisa ugu qaalisan. Wax saa neefta u qaata maarata, saa u neefsaday, saa oxygeenta u nuugaa, hooyaa ugu qaalisan. Hooyaduna maaha wax da' ku xidhan. 13 jir hadday ilmo ku dhashay, mid laba, 40 jir hadday ubad ku dhashay iyo hadday 30 jir ku dhashayba, hooyo waa hooyo. Halkaasay naga mudan tahay inaynu saarano, inaynu qiimayno. Muuqaalkeenani ilin iyo farxad oo la caddayn labadaba waa quseeyaa. Waxaan gadaal u dhigan doonaa inta farxadda iyo dabaaldega iyo quruxda ahna gadaal baan u dhigan doonaa. Muuqaalka iga ilmeysiiyey ee labadaa indhood ila casaadeen saan u ilmeynaya ama u ciishoonayena barta baan igula wadaagaya. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Sawirka kaa uga jeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo barta TikTokta caanka ah. Inantaasi hablo iyo wiilal ayaa waxay weydiinayeen su'aalo. Hablaha iyo wiilashu siday ula dhaqmeen ayaynu eegaynaa. Marka hore bal waxaad ila daawataan hablaha siday ula dhaqmeen hooyadaas Soomaaliyeed ee hor fadhiday.
Aad qofaa rabtaa inuu kusoo saaro aad social media hadda aad koombo u dhigato. Ogsalaam walaashe.
Waa kaa qaado.
Saaba ogsalaam. Sida arkaya deen waxaa ku tirahdaa tiimkeyga waaye, kuma fogaanayo.
Haye.
Qurxey, inta anaga waxaa ku ogeyn qof caanna inuu noo soo fadhiisto.
Haye.
Kuma aqaanay, kumaa tahay?
Adkaata.
Aniga?
Yes, miskaan barbo.
Waaba iskaabare, Fawsiya lay dhahaa oo ku dhaha magacayga kalma igu soo horey Aragsan.
Muhiim maahan magac hooyada iyo aabbaa kuu bixiya. Muhiimadda waxay tahay social media magaca ku joogtid.
Indhaha laadahaa umaleynaa kuwii Aragsan.
Indhaha malihiya, markaa soo gelaysa adaa indhaha leed, saaxiibe.
Kuwii Aragsanaa ku joogaa, qurxey.
Maxaa ku joogtaa?
Inaa idifaraysadaa ujeeda, laakiin kuwii Aragsanaa ku joogaa.
Okay, su-aala ku weydiinaa, raal naqo. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, caruur ma leedahay?
Ya?
Caruur ma leedahay?
Haa, aada weyn.
Okay, meeqa camal?
Alxamdulilah.
Wax ma aqaltaa?
Oo shaqo.
Ma shaqaysaa?
Shaqo gooni ma qabto, laakiin waa shaqayn jiraa, hadda ma shaqeeyo.
Adoo caruur leh, aadan shaqeynin, hooyo ah.
Haye.
Ilaahay oo ku deystee.
Haye.
Maxaa kugu kalifay maanta inaad social media aad dad maanta wax la duuduubtay kugu shaqaystaan ama kugu danaystaan?
Ilaa haddana liigu shaqaysano ma u arkaan, wax igu shaqaysanayna ma arkin.
Ma u aragtid, waa isla quman tahay, isla quman.
Hal mar aan kaa jawaabo.
Haye.
Yacni wax laygu shaqaysanayo ma ahan, ma fahamtay?
Haye.
Yacni waxaa ka wadaa social media maxaa ku keena camal miya?
Muhiim ma ahan waxa ku keenay. Waxaan ku dhahay su-aasheeda fahan, waxaa tahay hooyo.
Su-aasheeda in la fahmo muhiimba maaha, waayo waxay ka hadlaysa ayaa ah personal attack, inay welibana ku kibrayso. Waxaan doonayaa habluhu ismay wada dhaamin siday ula dhaqmeen, mid waliba midda kale ka darnay. Bal waxaan doonayaa markaa haddaba muuqaalka inoo like gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Wiilashu siday ula dhaqmeen inanta haddaba, bal muuqaalka ila daawada siida.
Waxay rabaan anaa rabo inaa ku dhaho horta koo dhoola cadday, dhoola caddaynta qurux badanta hal mar bis.
Waa mahadsantahay.
Allah yahdiik.
Midaa kaleeto taan taageer weyn aa ku ahe, aa kugu xirane. Muuqaalkan fiidigo aan soo socdo waxaa rabaa inaan sawir kula galo.
Waayahay.
Kaamirada intaas stop la dhihin, muuqaal hadda ma daarno, inaan sawir kula galaa rabaa.
Waan gartay.
Su-aal inaa ku weydiin manaan.
Waa mahadsantahay.
Allah yaay, cajiib, cajiib, cajiib.
Hey. Aawe beeg isku sawir lahaa, aawe marka, aawe fur kaaga fur fur sawirka qaadno.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi muuqaalkaa markaan daaro ama iga soo horbaxaba ilin bay qabanaysaa, cadho ayaan bis noqonaya, labada qanjood bay xidhmayaan. Inanta horta Ilaahay ha u gargaaro. Da-dayda iyobay tiriye isma lahaa facekeyga. Qofkay arkaa wixii moodaya hooyo ama qof weyn oo da-aa bii moodaya. Hooyo way tahayba, laakiin qof weyn bii moodaya. Waayo waxaan ahay, bay tiri, hooyo saddex ciyaaloo yaryar markay soo kacaan ay goranayaan hooyo baahi baa na haysa, oo ciyaalkeeda aan waxba u awoodeyn, oo nolol adag ku jirta, oo hooyo ah. Xanuun ka adagna ma jiro ilmo yaroo mayadhaan oo jiirkaagii markuu leeya aabbo ooy gaajoonayaa, shilina jeebkaagaanu ku jirin. Inamadaasi waa rag rag dhalay.
Weliba rag dhaafay weeye, brimiyaad mudantiid. Allah ya cisag baan idin leeyahay niyow. Wata adduunyadu bilaadku waa shantaa faradoo ma sinaa la oranaya, laakiin maalin dambe idinkoo mujo baastay xanug la yaan idin arki hadh iskuma jiidaan. Waxaa la yidhi dumarka iyo riyuhuba diifta isku eegtaan. Dumarku waan isjecelnay, waan isxegsanaynaa. Waxay isjeceshiin intay midda laba midda kale ay dhalaalayso, ee dheeheedu dhalaalaya ay isjeceshiin, laakiin midha uu waayuhu reebo cidhibta dameerba dameerta ka foolxuntay ka raxaraatay kulo. Intaas kadib waxaan doonayaa muuqaalka farxadda ah inaan daba gabagabada xagga dambe aynu ka dhigano. Ramla waa ina TikTokta caanka ah, xaflad bay dhigatay 1 milyan ah oo arooska xitaa tigidhada iyo xafladda iyo heesaha iyo khaamaha meesha ka dhacay waxaad moodeysay in laba lamaane meesha isku aroosteen. Ramla xalay TikTokta nin ahaan bay u guursatay baan odhan lahaa. Ku soco. Hooyadu indhaha kor bay marinaysaa si aan ilinta ma garanaysaa aanay usoo dareerin, ilintay isku celinaysaa, saasay leedahay, ilintay isku celinaysaa. Waa hooyo. Dad baa caayayay, aflagaadeynayay. Qofkii caayay baan sheegaya, ama hooyadaa cay u qoray, hooyadaa baad cayday. Waa hooyo, hooyana xushmad iyo karaamo ayay naga mudan tahay. Yaan lagu dedegin hooyooyinka caydooda. Waad arkaysaa adduunyada Ilaahay qofka wuxuu ugu farxa badan yahay markuu faraxsan yahay ee waalidkaagina farxadaada ka soo muuqdo. Waxaad ku faraxsan tahay adigu aad habi ku tahay, markuu waalidkaaguna kugula qancay oo kugula faraxsan yahay, dareenkaaga ma qiyaasi kartid. Ramla dareenkeeda ma qiyaasi karo qofna. Isku soo wada duduubo, meesha waxaa joogtay finaanada aad aan u jeclahay, Nasteexa Dayaxa. Hees bay qaaday cajiiba, cajiib.
Ramla qurux inantu waa Mareexaan, gada iyo cabud waa ku soo ababtee, ehelkiisiyadiyo waa gobtii Farmaaje, utuma heelada irwada dhaantada utuma.
Ayaay oo gobtii ehelkii Farmaajiyo gobtii Allah iyo Ciise, waad ka macaanaysay, waad shiday, waad shiday. Anyway, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargaray, mandhena inoo gaarsiiya. Commentiga waxaad ka dhigtaan hooyo, si kala ma leh.